Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii adigu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, bellkana furo si video walbo qofka ugu horeeya aad u noqoto kuusoo gaaro. Waana ku mahadsantihiin. Allah subxaana watacaala mahadda iskale, talabaad idinka iskale mahad celintiina marnaba kama daalo. Maanta maxaa miiska noo saaran? Xulbad. Xulbadanna sidaan u sameynaya ilaa dhammaad daawo insha Allah. Asxaabtaadana u share gareey dhammaantiina, jasaakumullahu khayran. Xulbadan waa xulbadii aan soo shiiday, aan budo kasoo dhigay, kaala arag waaye. Marka insha Allah waxaan ka dhiganaynaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo, gabdhaha caadada aadka ugu dhiban oo ku xanuunsan oo xanuun kaliya la joogi la oo mantagayaan, dhabar xanuunka, mindhicir xanuunka, caga xanuunka qabo, iyo gabdhaha tubooyinka xiran yihiin, iyo gabdhaha ugxaanta daciifka ah oo wax badan laga soo deeriye lagu yiri ugxaantaada waa daciif, ayaan maanta la wadaagayaa waxyaabihii gurigooda ay ka heli karaan, inay isku daaweyn karaan ama isku dabiibi karaan. Marka fiidiyoga dhammayso ilaa dhammaad, waana ka heli doontaa insha Allah. Waa kanaa qaantadii ayaan soo qaadanaynaa. Qaantada shaahiga oo buuxo ayaa halkaas ku shubanaysaa. Sidaa u isticmaalaysid ayaan hadda gudagalaynaa insha Allah. Biyo kulul ayaan soo qaadaa haddii ilaa yaraa. Biyaan soo karkariyay, qatalka waa kaasaa. Sidii shaahiga ayaad u karsanaysaa. Subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid ayaa afka ku bilaabanaysaa, adig waxba afka saarin. Aroortii markaa soo kacdid oo salaad subax tukatid ama dhiigga caadada markuu kuu joogo, waxaad sameynaysaa salaada subax waa qasaysaa, 20 daqiiqo kabacdi aa usoo laabanaysaa isagoo kuu qaboobay, isdhexgalay, isdhiidhiimay. Kadibna waa cabaysaa. Muddo 3 bilood ayaa wadaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii yacni aad nin ku joogin, waxaad sameynaysaa saddexdaas bilood subax walbo waa wadaysaa. Xulbadanna xulbad wax dhibta ma ahan. Shiirka lagu sheegayana toddobaadka hore waa, wixii ka dambeeyana caadi ayaa noqonaysaa insha Allah. Xulbadan haddii yacni nin kuu joogana, waxaad isticmaalaysaa xilliga caadada ay kugu dhacdo 1 ilaa 14, toddobada kale oo aad daahirka tahay, 14 ama 11, adiga xilli alaal xilligoo dhiigga kaaga joogsado, 7 maalmood aad kusii daraysaa, kabacdi waa joojinaysaa. Gabdhaha aan la qabinna waxay sameynayaan oo caado wareer ka haayo. Gabdho badan oo iisoo sheegay oo dhahay 5 bil, 3 bil ayaa caadada iga maqan tahay. Waxay u isticmaalayaan ayagana subax walbo intayna quraacanin ayay cabayaan. 3 biloodoo toosa haddii aad cabtid, dhabarkaaga, mindhicirtaada, jilbahaaga, lafahaaga, korkaaga nadiifay kuu noqonayaan, qurux jirkaagana, wejigaagana quruxu kuu noqonaya. Caloosha hadday ku fadhidana caloosha way ku dhaqaaqaysaa. Fitamiinaadkan waxaa ku jiro B complex ayaa ku jiro, brotiina ku jiro, waxaa ku jiro kale calcium, qoraxda cadceeda ku jirto, vitamin D3 aa ku jiro, magnesium aa ku jiro. Wax aana ku jirin vitamins, all of them waa ku wada jiraa. Waxyaabo badan jirkaagana wuxuu kuu siinayaa brotiin, caafimaad tiro badan, maasha Allah tabaarakallah. Haddii ay sokortaada, ma aragtay, ay aada u kacsan tahay, dadka sokorta aadka u kacsanna sokortooda wuu dejinayaa. Haddii, ma aragtay, miisaankaaga aada iyo aad, kankii miisaanka oo korinaya ma aha, miisaankaaga xataa haddii aada u weyn yahay wuu yaraanaya, waayo shaaha ka dhigtay. Kan lagu cayilo waxaa waaye midka caanaha lagu shiido iyo waxyaabaha kale. Marka ka faa'iideysi wacan gabdhaha caadada iyo hormonaadka gudaha.
Waxyaabaha hormonaadkana aada u saxaa. Waa kanaa, waa isku soo laabanay. Kadibna shayga isagoo ahaan cabayaa, insha Allah. Saas u caba, kuna dadaala naftiina, mar walbana iska fikira. Marka alaal markaas saas u cabtidaan ku dhahay, waxyaabo dhagxaan aan u malaysidaa Ilaahay subxaanahu watacaala kaa keenayo, maasha Allah. Dhanka caloosha hadday markaa baxdo, wixii wasaqa dhabarkaaga, waxyaabaha mindhicirta kaa xanuunjinayo, dhagxaha kaaga jiroo dhan bannaankay kaa imaanayaan. Adigoo waxaa u maleysaa aada cuntay maalintaas qarasbax inaa cuntaa u maleysaa, maasha Allah. Waana la qabsanaysaa, waxyaabo badanna waa ka helaysaa, nafaqana waa ka helaysaa, tamar badanna waa ku siinayaa, howl badanaa qabsanaysaa, jirkana aada iyo aad waa firfircoonaanaysaa ku dhahay. Maalintaas sida waxaa u shaqeynayaan ku dhahay, yaa energy adigoo haysata jirkaaga oo dhan aan ku dhahay, hoosha ma dareemeysid, socodka ma dareemeysid, neeftuurkii, haraahirkii, waxyaabihii oo dhan cirkay kaa aadaya, way kaa wada tagayaan biidni Illaahi alkariim. Waxyaabo fara badanaana ku jiro, tamar fara badanna wuu ku siinayaa. Haddii aad sirir qabtay, suuxi jirtay, dhiigga ma igu yaraa dhihi jirtay, tamarteyda aaday u yartahay dhihi jirtay, haddii 3 isbuuc aad isticmaashid, isbuuca ugu horeeyo waxaad dareemeysaa kaala aragaan ku dhahay, kaala arag, faxfax, adiga dhan waa firfircoonaanaysaa. Marka ku dadaala insha Allah, caafimaadkiinana ka taliya. Mar walbana inaa isku dadaashiin, isnafaqaysiin, jirkiina waxyaabo fiican siisiin, qudaarta faraha badan, biyaha faraha badan. Ugu yaraan maalintii waa inaa 2 litir oo biyo cabtaa, 3 litir oo biyo aa cabtaa. Xulbadan markaad cabtid kadib, wixii aad cuni laheeda cunaysaa, sida waxyaabaha fadka badan keenaya inaa iska ilaalisid, baastadii bariiska faraha badanna iska ilaalisid. Isbuuci hal mar baastadii bariiska cun, inta kalena digirahaaga, rootiga madow, waxyaabaha baastada madow, sokorta madow, waxyaabaha madmadow ku isticmaal. Qudrada cagaaran, cagaarka aada u badso, qudrada gadgaduudka badso, oranyada badso, sida liimacaantoo kale, tufaaxa, biirka, waxyaabo fara badan oo jirka u fiicanaa jiro. Jirkiina ku dadaala. Qofba qofka ka yacni ka nafaqo badan tahay way kasii qurux badan tahay, wayna kasii yar tahay, eejkiisana qofka aada u yaraanaya, maasha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxyaabo faa'iido badan ku jiraan mar walba idinla soo wadaagayaa, wixii aan aniga faa'iido aan ku arko. Dhammaantiinna waxaan rajeynayaa inaad ku caafimaad qabtiin ood ku heli doontiin caafimaad, oo iisoo wadaagi doontiin, iisoo qori doontiin, ay dhihi doontiin, "Maasha Allah, waan kaa faa'iidnay." Marka aan kala faa'iideysano, qofba qofku wuxuuna dheeryahay commentiga inagu soo qoro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama, fi amaanillaah.